الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 337aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu alaymaan baynu ku soo jiray, dhaarihii iyo axkaamteedii iyo anwaacdeedii. Baabu yamiini alxaalifi calaa niyati lmustaxlifi buu baab yahay. Wuxuu baab yahay yamiin alxaalif, ninka dhaartay dhaartiisu, calaa niyati lmustaxlifi, kii dhaarsaday siduu isagu markaa u jeedo bay u dhacaysaa. Adiga marka xaalif baa tahay, ninka ku dhaarsan hayana mustaxlif baa la yidhaahdaa. Marka haddaad u jeedo marka tawriye iyo dhaardusmaysi aad doonayso, kuu socon mayso. Ninka ku dhaarsanaya siduu asagu marka u qaato dhaartaada unbay u dhacaysaa oo Ilaahayna kuula xisaabtami, saasaa loo jeedaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wcamr annaaqidu qaala Yaxya akhbarna Hushaym bn Bashiir asulami can Cabdillahi bn Abi Saalixin. Cabdulahi bn Abi Saalix waa Saalix, wuxuu la mid yahay Suhayl walaalkii oo kale weeye. Suhayl bn Abi Saalix iyo Cabdullahi bn Abi Saalix waa walaalo, ilma Dakwaan baa dhalay. Marka asamaan. Waqaala Camr, asagoo wuxuu yihi Camr annaaqidu, xadaثana Hushaym bnu Bashiir buu yidhi, meeshii ninkii hore Yaxya uu yidhi akhbarana Hushaym. Akhbarana Cabdullaahi bn Abi Saalixin can abiihi Abu Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: yamiinuka dhaartaadu calaa maa yusadiquka calayhi saaxibuka. Yamiinuka dhaartaadu maxmuulatun, waxaa lagu xambaari oo ay u dhacaysaa fi sharci wa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, xukman baa loo jeeda xagga xukumka sharciga, calaa maa yusadiquka, wuxuu kugu rumaynaya, caleyhi dushiisa, saaxiibka ka ku dhaarsanaya, ninka ku dhaarsanaya siduu dhaartaada u qaato yay u dhacaysaa. Aduu markaa hoosta wax kale ka niyo ama tawriyeyso, aday kuu taallaa. Wa qaala Camrun annaaqi isagu wuxuu ihi fii xadiidihi yusadiquka bihi saaxibuka, meeshii yusadiquka calayhi saaxibuka ahayd fii riwaayati Yaxya bnu Yaxya ayuu isagu wuxuu ku wariyey fii riwaayati Camr annaaqid yusadiquka uu kugu rumay bihi maagaba saaxibuka. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaziid bn Haruun alwasiti can Hushaym Bashiir asulami can Cabaad ibna Abi Saalixin. Cabaad iyo Cabdullaahi waa isku mid. Cabaad baa Cabdullaahi marna Cabaad la yidhahda, marna laga cabira Cabdullah, waa ninkii hore wey. Alghaalib waa in Cabdullahi bn Abi Saalix la yidhaahdo, wa yutlaqu axyaanan calaa Cabaadna waa la yidhahdaa. Cabaad bn Abi Saalixin can Cabaad bn Abi Saalix Asamaan can abi Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: alyamiinu, dhaartu waxay u dhacaysaa calaa niyati almustaxlifi, kii dhaarsanaya niyadiis, siduu asagu marka u qaato ayay noqonaysaa. Xadiidku marka waa calaa daahirihi, wa bihi qaala ahlulcilmi. Waxuu laga soo reebaya keliya mustaxlifku ee xaalifku markuu yahay madluumkuu yahay, xaalifku markuu madluum yahay unbaa laga soo reebaya. Ayib, ninka la dhaaranaya haddii nin la dulmay uu yahay ama la dirqiyey ama uu madluum u dhaarto, dhaartu u dhici mayso calaa niyati almustaxlifi, ee waxay u dhacaysaa calaa niyati alxaalif, calaa niyati alxaalif bay u dhacaysaa idaa kaana madluuman. Hadduusan madluum ahayna tafsiil baa ku jira. Marka tafsiilku waxaa weeye inaad markaa fii qadaa'in aad joogto oo xugum ku xidhan yahay, waa lagu dhaarsanaya, xugum baa ku xidhan oo muddaca calayhi baa tahay. Marka ninka dhaaranaya hadduu maxkamadii qado joogo, falyamiinu calaa niyati almustaxlifi, oo marka qadaha la maraya. Haddii baashu marka tawriya filqadaa'i la furo, waxaa weeye wax soconaya ma jiro. Marka xaalifku hadduu madluum yahay, faalxalifu walyamiinu calaa niyatihi, taa muran ma laha iyadu, waa markuu madluum yahay. Waxaa soo hadhay marka xaalifku markuusan madluumka ahay, tafsiil baad gelinaysaa. Hadduu qada iyo xukmi garsoor joogana, falxalifu waa calaa niyati almustaxlifi, ka ku dhaarsanhayaa iyo hawshuu noqonaysaa, laa calaa niyati alxaalif. Hadduusan qado joogin, madluumna uusan ahaynna, waxay noqonaysaa oo dadka caadiga sida dalasu dhaariyo oo kale iyo tawriyaadka oo kale, marka waa calaa niyati alxaalif, calaa niyati alxaalif. Idan mustaxlifku niyadiisa waxaa lagu xambaarayaa fi lqadaa'i, Lqada, wixii qadaha ah iyo axkaamka xukum kugu tacalluqo, xaq kugu tacalluqo markaad ka dhaaranaysa ama ku dhaaranayso, qadana la joogo, madluumna aadan ahayn, waxaa lagu xambaaraya calaa niyati almustaxlifi, inta kalena waa calaa niyati alxaalif. Taasuu nabigu ka hadlay. Marka xadiidku macnihiisu waa sida. Marka maxluufulahu ka loo dhaaranayo ayaa la ictibaarinayaa haddadaan madluum ahayn, qadana aad joogto. Marku waa intaas. Baabulistinaai bilyamiin. Tafsiilka marka uun khilaaf badan ba masalada ku jira, laakiin saasaa jumhuurtu u badan yihiin, tafsiilkaasana sawaab ah. Haddaad madluum tahay, dhaartu waa calaa niyatika, waa adiga xaalifka ah sidaad marka u aragtay u dhacaysa, waa tawriyaysan kartaa, saasaa lagu xambaa, lagula xisaabtami haddaad madluum tahay. Haddii madluumaadan ahayn ama aan la hubin inaad madluumtaho, qado la joogo, waxaa lagu xambaarhayaa calaa niyati almustaxlifi. Xadiidku macnihiisu waa intaas, wixii kale waa gooni. Baabulistinaai, dhaartoo lasoo reebta inay bannaan tahay inaad intaad dhaarato in shaa Allahu iyo hadduu Eebbe idmo iyo hadduu Alla yidhaahdo iyo aad odhan karto, markaana dhaartii aysan guntamaynin, xaggana aan lagu haysanin, kafaara gudna aan lagaa rabin haddii hawshii ay sidii noqon weydo. Xadثna Abu الربيع الcataki Sulaym bn Dawuud وأbu Kamil aljaxdari Fudayl bn Xuseyn, wallafdu liabi الربيع, qaala xadaثna Xamaad wahو bnu Zayd, xadaثna Ayub asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: kaana lisulaymaan ibnu Daawuud calayhim الsalaaة wasalaam, nabiy llahi Sulaymaan waxaa u ahaa 60 imra'atan, 60 dumar ayuu qabay. Faqaala, wuxuu yidhi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam: la atuufanna, waxaan ku wareegi, calayhinna, ay dushooda, alleylata, caawa. Dawaafkuna huna waa kanaa can iljimac. Caawaan dumarkayga 60-ka u tagayaabuu nabigu yidhi, ku dhaartay. Fataxmilu, way uuraysani, kullu waaxid, mid kasta waxay qaadi oo minhunna 60-ka ka mida yaa uuraysanoo markaa uur bay yeelanoo galmadaasay ka qaadaysaa uur. Fatalidu kullu waaxidin minhunna ghulaama, gabadh kastana wiil bay dhali doontaa, faarisan oo fardooley oo yuqaatilu fii sabiili illah. Mid walbana habeenkaas waxay qaadi doontaa insha Allahu tacaala wiil bay dhali qaadi doontaa, wayna dhali, wuxuuna ku dagaalami doontaa fii sabiili illah. Falam taxmil, maysan uuraysanin, minhunna dumarkii 60-kaa, ilaa waaxid, hal mid baa wax ka qaadayba. Dumarkii 60-kaa hal mid baa wax yeelatay. Fawaladad, waxay dhashay, nisfa insaanin, insaan barhkii, ilmaan dhammaystiran oo jeex ah ayay markaa dhashayba oo hadda aan kaamil ahay. Faqaala rasuulu lah sal slam, qisada markuu nabigu ka sheegay wuxuu yidhi: low kaana istathnaa, hadduu soo reeban lahaa oo in shaa Allahu nabi Sulaymaan odhan lahaa, lawaladad kullu waaxidatin, mid kasta waxay dhali lahayd oo minhunna 60-ka ka mida, ghulaaman, wiil, faarisan, fardafuul ah, yuqaatilu, ku dagaalama, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Waxadaثna Maxamed bn Cabaad ibnu Zabriqaan almaki wbn Abi Cumar Maxamed Yaxya bn Cumar alcadani, wallafdu libn Abi Cumar, qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Hishaam ibn Xujayr mutaabacata. Hishaam ibn Xujayr almaki waa nin saduuqa calaa kalaamihim fiihi. Sufyaanna waa kii odhan jiray: waxaanu ka warinaa wixii aan cid kale ka weyno baan ka warinaa. Waa ninkii lagu duri jiray xadiidka Ibn Cabaas ee kufrun duuna kufr lagu duri jiray weeye Hishaam ibn Xujayr almaki. Saa darteed Muslim gadaal buu mutaabacu ku keenaa, laa yaxtaju bihi wainama yarwi lahu mutaabacata, wakadalika Albukhaari fi shawaahid mutaabacad asna kaga wariya. Xadadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Hishaam bni Xujayr almaki can Taawus bni Kaysaan can Hurayra radi allahu tacala canhu an sal slam qaal: qaala Sulaymaan bn Daawuud nabiyullah. Sulaymaan bn Daawuud wuxuu yidhi oo nabiga Ilaahi ahaa: la atuufanna, waxaan ku dul wareegayaa, leylata caawa, calaa 70 imra'atan, 70 dumar ah, kulluhuna ideelkood, ta'ti, waxay la iman, bighulaamin, wiil bay dhali, yuqaatilu, ku dagaalama, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa iyo jihaadka. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibka wuxuu ku yidhi oo insaana, awil malaku, ama malagii la joogay baa ku yidhi rasuulka ahaa: qul, waxaad tidhahdaa in sha Allah, intaa raaci, in sha Allah ku dar. Falam yaqul, muusan odhan nabiyulaahi Sulaymaan, waa nasya, wuuna halmaamay, wuu hafay, yacni xagga qalbiga Ilahay ha ka tawakulo, ha tafwida, laakiin carabkii iyo nudqigii buu hilmaamay. Falam ta'ti waaxidatu min nisaa'ihi, mid dumarkiisa ka mid a oo 70 ka mid ah maysan dhalinba wax wiil, wax wiil iska waxay dhashay ma jiraan, wiil iska badaayay, ilaa waaxidatun jaa'at bishiqi ghulaamin, hal mid mooyeen oo la timid wiil jeexii, wiil aan dhammaystiran oo jeex ah.
Faqaala rasuul sal sl nabig wuxuu yihi, walow qaala, hadduu odhan lahaa in shaa Allahu lam yaxnath, dhaartiisu ma jabteen. Lam yaxnath yacni dhaarti ma jabteenoo 100kii 70kii wiil baa u dhalan lahaa ama 60kii wiil. Ayib, wa kaana wuxuu noqon lahaa istitnuhu, soo reebashadu, darakan ay laxaaqan, haleelid bay noqon lahayd, lahu lisulaymaan fii xaajati dantiisi, yacni dantii baa u horgeli lahayd, dantii baa u horgeli lahaydoo isnahaasa Rabbi u barakayn lahaa. Marka 60 wiil baa hal maalin u dhalan lahayd ama 70 wiil, 190 iyo 99 waa gaari doonaa. Waxadana ibn Abi Cumar Alcadani xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullah ibni Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam milahu buu sheegay asagoo kale aw naxwa mid ku dhow xagga macnaha ayuu markaa uu Abuzinaad can Acraj can Abi Hurayrata. Ile horan waxaanu soo wadnay Taawuus can Abi Hurayra iyo Abu Saalix can Abi Hurayra, hunana waa Acraj can Abi Hurayra. Ayb, وxadana Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaq bn Humam الصنcaani akhbarana Macmar bn Rashid Abu Curwat alyamani can Taawus Cabdullah can abi Taawus bn Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal in xadiidkan marka uu dariiqan uu ariiqa hore Taawus iyo Hishaam Xujayr uu dabageliya ku fiicnay min xaysu tafanun, fanninkii sidii lagu yaqaanay Muslim. Can abi radi allahu tacala canhu, laakiin kolley asuu macnuhu mulaxday. Waxaa laga yaabaa in riwaayadan Acraj ay ku lafdi tahay riwaayada hore ee Hishaam bn Xujayr cafwan can Taawus can Abi Hurayra, saas ugu kala taqdiimiya Muslim marka uu ku fiican yahay sinaacadaas. Can Abi radi allahu tacala canhu qaala qaala Sulaymaan bnu Daawud wuxuu yihi calayhim asalaatu wasalaam: la utiifanna min ataafa iyo taafa, labada way noqotaa in rubaaci laga keeno iyo markaas in laga keeno thulathi. Taafa iyo ataafa kulli waa maxay? Waa un wareeg, addawraanu cala shay. La atiifanna, waxaan ku wareegayaa, alleylata caawa, calaa 70 imra'atan, 70 dumar ah, talidu ay dhalayso kullu imra'atin mid walba oo minhuna 70ka ka tirsan ghulaaman wiil bay dhalayd, yuqaatilu ku dagaalama fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: qul, waxaad tidhahdaa in shaa Allahu dheh, soo reebo. Falam yaqul, muusan odhan xagga lafdiga weeye nudqiga, ama qalbigu ambiyadu waa mutawakiliin mufawidiina ilamri ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Fa ataafa bihinna, wuu ku dul wareegay, yani waa kinaaya can aljimac. Falam talid, ma aysan dhalin, minhunna ila imra'atun waaxida nisfa insaarin. 70kii wax wax dhalay ama uur qaadayba ma jiro, xamli maysan qaadin, hal weyne baa waxyeelatay, tiina waxay dhashay ilmahaaf oo nus ah. Qaala faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi saxaabigii: low qaala in sha Allah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi low qaala in sha Allah, hadduu Ilaahay ku xidhi lahaa arrinka asaga xagga lafdiga nudqiga, lam yaxnath, ma dhaar jabiyeenoo wuxuu ku dhaartay wuu heli lahaa weeye. Ayib, wa kaana darakan ay laxaaqan, wa kaana wuxuu u noqon lahaa istidnuhuna darakan, haleelid buu u noqon lahaa, lixaajati dantiisii buu ku haleeli lahaa istinaas. Ayib, oo ku heli lahaa. وxadana Zuhayr bn Xarbin xadana Shabaab bn Sawar almadaini xadana Warqaa ibn Cumar alyashkuri can Abi Zinaad Cabdullah can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiy sal ly slam qaal qaala Sulaym bnu Daawuud, Nabiy llahi Sulaymaan wuxuu yidhi: la atuufanna alleylata, caaw waxaan ku dul wareegoon isu marahayaa, calaa 90 imra'atan, 60, 70, 90 baan hadda maraynaa, 90, calaa 90 imra'atan, 90 dumara, kulluhaa dhammaantood ta'ti waxay la iman bifaarisin, kullihinna meeshayd kulluhaa baa la iska yidhi, dhib ma laha. Kullu imra'atin minhunna wata'ti waxay la iman bifaarisin, nin fardafuuloo faras ku dagaalama, yuqaatilu ku halgama fii sabiililah, ilahi jidkiisa. Faqaala lahu saaxiba oo malagi ah wuxuu ku yidhi: qul in shaa Allah. Falam yaqul, muusa odhanin in shaa Allah xagga nudqiga iyo lafdiga. Fataafa calayhinna jamiican, si wada jiru usoo maray 90ka dumarkaa. Falam taxmil, maysan qaadin maysa uur minhunna ila mra'atun, hal haweeney mooyeen wax uur qaaday ma jiro, waaxidun oo keliya. Fa jaa'ad, waxay gabadhaa la timid keligeeda, bishiqi rajulin, nin niskiibayd, ilmo nis ay dhasho haafun dhammaystirayn. Marka riwaayad waxaa ku timid 60, riwaayana waxaa ku timid 70, riwaayana waxaa ku timid 90. 90 baan hadda aan marayna. Waxaa kaloo timid cinda Albukhaari tacliiqan 99. Waxaa kaloo yimid fi saxiix 100, mi'ata imra'atin, 100, 99, 90, 70, 60. Riwaayaadka marka waa un Cadadku isma diidayo, cadadku isma diidayo. Qolyihii odhan jiray mafhuum alcadad waa hayru muctabarna, ayagu waxay leeyihiin dawcidhiba ma laha. Ama cinda ashaaficiy waljumhuur mafhuum alcadad waa muctabar, laakiin ninka ziyaadada xifdiyey baa yaa raajixa, warkiisa la aqbalaya, lianna aziyaada, lianna muxuu aha nuqsaanu laa yanfi aziyaada, ma anfinayo. Wabitaali waxaa riwaaya ku soo ororay nabiyullahi sal dumarkiisu waxay iskugu jireen suriyaad iyo mahariyaad bay iskugu jireen, dumar la guursado meher ku guursaday iyo dumaruu milkulyamiin ku haysto oo ku qabo nabigu. Ayib, marka waxaa dhici karta sitiinku inay ahaayeen, inay dumar ahaayeen, 40-kuna ay ahaayeen milkulyamiin. Ayib, oo nimanka marka 60-ka sheegay xaraa'irta unbay ictibaariyeen ama xaraa'irtii bay wax yara raaciyeen. Ayib, macnahan baa lagu jamcin karaa. Ayib, waaymu llah waaymu aladii nafsu Muxammadin biyadihi, waaymu aladii, waxaan ku dhaartay Allaha nafsu Muxamadin, Maxamed naftiisu ay ku jirto, biyadii gacantiise, low qaala hadduu nabiyulaahi Sulaymaan odhan lahaa in shaa Allah lajaahaduu fii sabiili illah, 100-ka wiilba jidka Ilahay bay ku dagaalami lahaayeen, fursaan ayagoo fardooley ah, ajmacuuna ideelkoodba. Waxadaanihi Suwayd bnu Saciid Alharawi qaala xadana Xafs bnu Maysarata Alcuqayli can Muusa bni Cuqbata Alasadi can Abi Zinaad Cabdullah bihada lisnaad, sanadka haddaad marayseen buu ku wariyey, milahu asagoo kale, hayra hase yeeshee annahu qaala wuxuu yihi raawigan dambe oo Muusa bni Cuqba ah, soo isaga ma aha, Muusa bni Cuqba wuxuu yihi kulluhaa dumarka dhammaantood taxmilu waxay qaadi ghulaaman wiil bay xumbaari yujaahidu fii sabiili illah. Xadiidkan marka waxaa ku jira oo yaalla oo ku jira howl muhiima, dhowr fiqiyaad badan baa ku jira. Fiqiga koobaad waxaa weeye nabi iyo axdaan nabi ahaynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mashii'adiisa lagu xidho wax walba ayaa wanaagsan. Walaa taqul lishay innii faacilun dalika hadan ilaa an yashaa Allah, waa loo baahan yahay. Idan haddii laga tagana waxaa laga yaabaa shaygii in barakadii laga qaado, sida nabiyulaahi Sulaymaan ku dhacday calayhi salaatu wassalaam. Marka Ilaahay in sha Allahu yaan laga tegin, carabka ha la baro. Ayib, howlaad markaa rabta inaadan fulinin oodan aadan samayninna in sha Allahu dakada, insha Allahu kada, laanno khayaanay noqon kartaa cinda bacdi annaas, ama waaga dambe insha Allah waa la dhibsan oo carruurta ay kugu nici, sidii laga sheegay ilmo yar baa aabihii dhowr kor ku yidhi insha Allah waan kuu keeni doonaa, markaasuu wixii u keeni waayey. Waaga dambe markuu rabo aabbihii inuu wax u keeno u dhahay insha Allah, laa taqul insha Allah budhi aabo, insha Allah dhihin, insha Allah haddaad dhahdo waxba ma keenaysid, orod caadi doon ii keen alaabtaas. Marka ha ku dirina carruurta iyo insha Allah hasku dirina, ka daaya waxa go'aan idin inaadan samaynin, meermeeri qofka, laakiin insha Allah intaad tidhaa hadhowna aad u gembiso dhib bay kaasha ka imanta. Wixii marka aad rabta inaad fuliso insha Allahu dheh, hadday markaa kuu dhici weydo oo Ilaahay ku waafajin waayo waxba dembi laguma haysto, waad ku baxsatay, waad ku baxsatay. Waxaa kaloo ku jira ambiyadu tafwiidka hadday qalbiga ku hayaan xataa carabka ay ka iloobaan inay bini aadamka la mid noqon karaan. Ayib, waxaa kaloo ku jira tawaaduca fadligiisa, tawaaduca fadligiisa. Nabiyullaahi Ismaaciil markuu aabbihii yidhi waxaan ku rid inaan ku gowracahayo, wuxuu yidhi samee wixii laguu diray, satajidu in shaa Allahu min asaabiriin. Min asaabiriin markuu yidhi Ilahay baa u fuliyey. Way kala duwan tahay inaad tirahdo waan sabrahayaa iyo kuwa sabraan ka mid noqon insha Allah, way kala duwan tahay. Markaad dadka isku darto tawaaduc baa ku jira, markaad ismutaxdana hee xogow tawaaduci waa ka yar maqan oo laga dhadhansanaynin. Saa darteed yaa nabiyullaahi Ismaaciil hee min asaabiriin markuu yidhi Ilaahay baa badbaadiyey, hawshan way u hirgashay. Ma tahay mise maaha? Nabiyullaahi Muusa ayaa gooni isu mutaxay markuu nabiyullaahi Khadir uu yidhi arday inuu noqdo uu doon wax ka faa'iidaysto, satajidunii saabiran walaa acsi laka amran buuri, wuuna fulin waayey. Maxaa yeelay saabiran uu isir mutaxay. Markii saaxiibu Madyan ay ka ballamahayeen adhig intuu raaci lahaa iyo howlihii, muxuu yidhi? Satajidunii min asaalixiin buu isku daray, saalixan ma dhihin, waa loo fuliyey. Marka ayada ah mar walbood hadmi naftaada ku samayso Ood soo mutixin ood madaxa taagin, hawsha way kuu barakoobi. Hada waa maxay? Waa barakatu tawaaduci walow fi lalfaad, walow fi lalfaad. Iska ilaaliya marka hawsha ayada ah. Idan Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu sameeyey? Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu sameeyey kalsooni badanoo Rabbi uu ku qabay. Atamani cala Allahi baa leeyahay. Dhaartoosa ma aha, dhaartoosa maaha, waa atamani cala Allah. Wa ina min cibaadillaahi man low aqsama cala Allahi la abara. Tamanigii barakadiisa wuxuu ku waayey iyo dhaartii Ilaahay uu isku halleeyey wuxuu ku waayey inuusan insha Allahu uusan dhihin. Hawsha marka waa muhiim. Waxaa kaloo ku jira ninkii dhaarta isna geliya isagoo go'aankiisu yahay inuu fuliyo inaan loo haysanin, kafaargudna aan laga rabin, maxaa yeelay insha Allahu buu yidhi. Waxaa kaloo ku jira oo laga faa'iidaystaa fadlu ljihaadi fii sabiili illah, fadlu ljihaadi fii sabiili illah. Maxaa shayga marka qadaha danta adduunyana haddaad niyo wanaagsan ku gashaan laga ajirsiinayo. Waxaa kaloo ku jira Nabiyullahi Maxamed in waxyi khaasa loogu waxyooday. Hadduu Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullahi odhan lahaa in sha Allahu uu odhan lahaa, in 100-ka wiil bay dhalan lahaayeen. Wahada waa waxyun min Allahi wa mucjiz mucjizaatihi. Laga qaadan maayo marka qof walbo in sha Allahu yidhaahdo wuxuu yidhahda in loo fulinayo. Hada waa min alkhasaa'is, waa hawl gooni ah. Intaad 100 ku jeer insha Allahu tidhahdo yaan lagu fulinaynin waxaad rabtay oo qadaa qadar dhan kale u shubahaya. Tan waa maxay? Waa hawl khaas ah. Nabiyullaahi Sulaymaan qadiyad qabsatay buu nabigu ka warramahaya, walaysa xukman caaman lijamiici albashariyati waalkaa'inaat. Ayib, waxaa kaloo laga qaataa baa la yidhi low inay bannaan tahay fii bacdi alaxyaan isticmaalu low. Waynu soo marray in wayna iman doontaa fi kitaab alqada walqadar gadaasha dambe kitaab ku iman doontaa fadaaisha masaa'il lamida, laakiin huna inay bannaan tahay bacdu alaxyaan in la isticmaalo. Nabigu wuxuu yihi dhowr goor soo celi, walow qaala in sha Allah, walow qaala in sha Allah, Ilaahay inuu u hirgelin lahaa, inuu u hirgelin lahaa. Marka intaasoo masalaba way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira awoodda Ilaahay ambiyada oo geliyo rususha, alquwa sixatulbunya ku tusaysaa awoodda galmada badan iyo dumarka awoodda uu wuxuu leeyahay caafimaadkiisa inuu sarreeyo oo ragga uu wax dheer yahay yay tusaysaa. Maxaa yeelay Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam isagoo marka aad u cunto yara oo mararka qaarkood boggiisa iyo beerkiisa dhagaxa ku xidhi jiray gaajo darteed, haddana waxaa dhici mararka qaarkood inuu 11 dumar habeen isku maro, 11 dumar habeen isku maro. Idinkuna markaad sii socotaan baa wadnama idin garaaci, islaantii keligeed ahayd baad ka cabsanaysaan. Marka quwat albunya ayaa ambiyada Ilaahay siiyey iyo rususha. Nabi Sulaym wuxuu leeyahay 100 ban caawa isu maraya, Nabi Maxamedna 11 ba hal mar ka qabaysan jiray mararka qaarkood, maca aljuuci waalmashaqati waalfikri altawiili wa taxamuli innaasi wa adaahum. Sidii loogyahay raggu markuu stress iyo xogu culays ayuu mashquulsan yahay maba godladaba. Nabi Maxamedna xilliguu u mashquul badan yahay buu u wanaagsanaaba. Waa awood madaxa bannaan wey. Wadaadda waxay dhaheen kullu man atqaa lilaahi kaana aqwa fi ljimaac. Ogaada hadda hawsha ayada, nin walba intuu Ilaahay ka cabsado yuu ka awood badan yahay. Nin walba intuu Ilaahay ka cabsado, waxyaabaan daawooyinkaa isku dilan wadnaha iscadaynina, Ilaahay ka cabsada, hawsha way idin hagaagi. Nin walba intuu ruuxa kale ka cibaada badan yahay ee Ilaahay oga dhow yahay oo ka cabsi badan yahay yuu ka awood badan yahay. Waad ogtay Ibni Cumar kaana yafturu biljimaac. Saa warka ma haysaa? Ayib, maantuna suu u sooman yahay, markuu la adimay maqribka la gaaro islaanta ku bilaabi jiray intuusan biyo ka banin, awoodda ku jirta. Ogaada hadda idinku ilaa biyo ka bataan ood cishaha soo tukataan oo tarax tukataan oo xogow nafistaan, xataa waxuu lidmaysaa. Intaa waa iska kaftan. Marka waxaa weeye quwat alambiyaa, shay kastoo kamaal ah oo manqaba iyo fadiila ah fi nnaas ambiyada ugu wanaagsanaa iyo rususha, taasaa ku jirta. Baabu nahyi can ilisraa'i cala alyamiini fima yata'adaa bihi ahlu lxaalifi mima laysa bixaraam. Masaa'il badanoo fiqa ku jira, lakin intaas hadda igu muhiimsan. Annahyi reebadii laska reebay baab iyo can ilisraa in lagu dhaga adaygo, cala alyamiin dhaartii lagu madax tiiriyo, fiima shay yata'adaa bihi uu ku dhimadanayo ahlulxaalifi kii dhaartay ahalkiisii, oo mima laysa bixaraam aan macsiyo ahayn. Yacni ahalkaadii baad ka dhaaratay inaad goyso ama aadan wax siinin ama aadan wax la qabsanin ama aadan ka mid noqonin. Dhaartana waa dhaar reerkii dhibaysa way ahalka duminayso oon dan aysa ku jirin. Waxaad ka dhaaratayna macsiya ma aha, dembi ma ah, waa shay aad samayn karto ama aad dayn karto. Ayib, Marka inaad dhaarta ka dhigato cudurdaar ood ummadda ku kala goyso, reerka ku burburiso, lama ogolow. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaru. Ilaahay marka dhaartiisa inaad ka dhigato cudurdaar iyo qiil aad ku madax tiiriso ood ummadda ku baabi'iso lama ogolo. Xadaana Moxamed Raafic Naysaburi qaala xadana Cabdirazaq bn Mama Sancaani xadana Macmar ibnu Rashid can Hamaam ibn Nabihin qaala, wuxuu yihi Hamaam: hada ma xadaana Abu Hurayra. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidtii hore unoota saxiifada wax ka warin jiray buu ujeedaa hadde can rasul sal ly slam. Fadakara Hamaam, wuxuu sheegay axaadiisa, dhowr xadiis buu sheegoo minha xadiisuu sheegay, minha waxaa ka mid axaadiistaas. Qaala Hamaam, qaala Abu wuxuu uhi wa qaala rasul sal slam. Meesha marka qowlka Abu Hurayra qadaran minha gadaasheeda weliga waxaad qadaraysaa qowl Abi Hurayra. Qaala Abu Hurayra: qaala rasul sal slam: wallahi Allaan ku dhaartay, lian yalija inuu yalaja, yalaja iyo qor aniga yalijana waa la akhriya, dhib mala. Lian yalaja inuu madax tiiriyo. Lajaajku waa maxay? Waa alisraaru cala shay, waa alisraaru cala shay. Marka inaad shay isku dhibto maca tabayuni khata'i baa lajaajka la yidhahdaa. Shay ay inuu gefyo weliba ay ku caddahay baad ku madax tiirin oo ku madax adaygaysa. Lian yalaja inuu madax tiiriyo ama madax adaygo axadukum midkiin biyamiini dhaartiisa fii ahli reerkiisa ku saabsanayd ee reerka dhibaysay, almu'diyati liahlihi, ayaa aathamu ka dembi badan lahu asaga dhaartay cinda Allahi alla agtii min an yuctiya inuu bixiyo kafaaratu kafaara gudkiisa allatii kafaaraasoo farada la rabbi uu waajib yahay lilxinthi. Inaad dhaarta ka kafaara gudato ood kafaaradii bixiso ayaa ka khayr badan inaad dhaarta ku madax tiirso. Dhaarta baan ilaashanaya, waan dhaartay, kama noqon karo, haddii dhaar baa iga dhacday, haddii kanay noqoto sheeka berley wey warka asaga. Dembi baad ka cararaysaa, dembigana ka wey. Dhaarta jebinteeda miyaa dembi u aragtaa? Haa, inaad ku madax tiirto oo dhaarta ilaashato oodan jebinin yaa ka dembi badan. Wallaahi Allaan ku dhaartay, lian yalaja inuu madax adaygo axadukum midkiin biyamiini ku madax adaygo fii ahli reerkiisa ku saabsanayd iyo goyn iyo qaraaba iyo ahligu. Marka waa kharaja makhraj alghaalib. Ahligu ma aha qayd maqsuud ah, waa walaalkaabaa lamida, saaxiibkaa baa, muslimiin baa lamida. Ahalku waxaa loo jeedaa axad walbo goyntiisu aysan kuu bannaanayn iyo ka dhaarashadiisu ayaa aathamu ka dembi weyn lahu ninkii dhaartay cinda Allahi alla agtiya xagga sharciga min an yuctiya inuu bixiyo kafaaratu kafaaradii uu bixiyo dhaartii uu markaa jebiyo allatii kafaaraasoo farad Allahu rabbi uu jideeyey oo sharcigareeyey. Baabu nadri lkaafir. Idan hawshaas bannaankay taalla. Ayib, marka waa shar qaydku inuusan macsiyahayn hadda waa shardi, waa shardi. Hadde shay macsiya miyaa horanba dhaari dhaar la'aan in la sameey ma bannaanayn. Waxaa laga hadlaya waa dhaar bannaanayd asalkeedi, laakiin waxaa maxluufu calayga wuxuu yahay shay aad ku dhibayso dad muslimiina, ahal qaraabaad ku goynaysa. Horta waad ka noqon, waad ka toobadkeeni. Waa inaga soo maray xadiid Abi Hurayre iyo xadiidkii Cabdiraxmaan ibn Samura iyo xadiidkii Cabdiy ibni Xaatim iyo jamaca min asaxaaba shalaynu soo maray. Baabu nadri lkaafiri wamaa yafcalu fiihi idaa aslama. Wuxuu baab yahay ninka qofka gaalka nadarkiisa ma asaxaya. Baabu nadri lkaafiri ay sixatu nadri lkaafir. Ila waa la isku hayaa. Xanafiya waxay dhaheen ma asaxayo, jumhuur baa bal loo tiiriyaa inuusan asaxaynin nadrulkaafir, xadiidkan xujuu ku yahay. Marka xanafiyada iyo maalikiyada iyo wasaa'il kufiyin waana jumhuur asxaabi Shaafici say qabaan, waxaa weeye nadrulkaafiri laa yasixu bay ku tageen, xadiidkuna waa xuja caleyh. Iyo wamaa yafcalu wuxuu samayn lahaa kaafirku fiihi fi nadri idaa aslama, dib markuu ka islaamo. Gaal baa nadray oo shardiyey qabla islaamihi. Wa jaahiliyatu kullu shaksin bixasabi baa la yidhahdaa, jaahiliyatu kullu shaksin bixasabihi. Hadda anagu jaahiliya kuma jiro xagga islaamka markaanu marayno, laakiin adiga hadda aan weli soo islaam jaahili baad tahay. Shalay baad soo islaantay, shalay wixii ka horrey maxaad ahayd? Jaahili. Wa jaahiliyatu kullu shaksin bixasabihi, saas wey. Ayib, jaahiliya mutlaqo qabla islaam mutlaqan iyo jaahiliya waxaa jira idaafiya nisbiya jirta oo marka ta laga hadlaya taas wey. Cumar intuusan ka islaamin wuxuu ku jiray jaahiliya, islaamna markaa waa jiraa, nabiguna waa la soo diray, Abubakar jamaca min asaxaaba islaamay. Ayib, oo Ilaahay caabudaya. Marka waa jaahiliyatu kulli shaksin bixasabihi, saasaa laga wadaa. Xadana Maxamed bn Abi Bakr almuqadimi Maxamed Muthana wazuhayr bn Xarbin wallafdu lizuhayr qaalu waxayna jamaacadaas xadaثana Yaxya wahuwa ibnu Saciid alqaطaan Can Cubayd Illahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim Alcumari qaal akhbaranii Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Cumara qaal, Cumar baa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inii nadartu fi ljaahiliyati, ay qabla islaami, inii nadartu waxaan nadaray, fi ljaahiliyati, shirkigii gaalnimada dhexdeeda baan ku nadaray. Maxaad ku nadartay? An actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, inaan ku ictikaafo hal habeen Masjid al-Xaraam. Qaala subanu wuxuu yihi: faawfi binadrika, faawfi binadrika, nadarkaadi oofi, nadarkaadii oofi. Waa idan waxaa meesha ku jira sixatu nadri lkaafiri. Hadda marka niyeysanaba ma dhihin, dib u noqo, hadda niyeyso, mid kale la imow. Wuxuu yidhi nadarkii aad waxaa weeyey ma alwaajibu binadri aw bishardi aakadu min alwaajibi bisharci, meesha loohan jiray. Waxi adigu waa shardi isku saarto ama nadar isku saartaa ka adag xagga dhicitaanka, dhicitaan la'aanta wixii Ilaahay uu ku saaray. Marka nadarkaa la iska ilaaliyo. Inuu nadru kaafir asaxahayana waa ra'yu ninkii la odhan jiray Almugiira Almakhzuumi min oo tilmiidi Maalik ah, waa Abu Thawr. Bukhaari baa qaba fi saxiixi baabaystay, Ibnu Jariir Atabari, jamaaca min ashaaficiya ku tagay, wahuwa daahiru lxadiid, waa sida raajixa, sida raajixa. Waxay kaga jawaabaanna ma laha jumhuurtaas hawsha iyada. Waxay dhaheen amarka Nabi Maxamed waa istixbaab, waa istixbaab, istixbaab iyo wujuub lagama hadlayo, sixa laga hadlaayo. Ma asaxaya mise ma asax horta laga hadlaayo. Idinku ma asaxayaad tidhahdeen. Ayib, waxay dhaheen may haddaad saa dhahan waxaa loo jeedaa waxaa kuu bannaan Cumarow hadda ka hor fil jaahiliya wixii aad ku nadarto kale waad samayn kartaa wey, isagoo kalead samayn kartaa. Waxaas waa maxay? Waa ta'wiil iyo tacasuf qananafa oo naska lagu durahayo, lagaga leexanayo munaasaratan wa muxaamaatan can madhabi imaamin aw shaykhin. Xadaثna Abu Saciid Alashaj Cabdullah bn Saciid Alkindi qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad bn Usama وxadaثna Muxamed bn Muthana bn Musa Albasri qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi, yani Athaqafiy cafwan, وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وMuxamed bn Calaa Abu Kurayb وإسxaaq bn Ibrahim Alxandali jamiica can Xafs bn Ghiyaas. وxadaثna Maxamed bn Camrin ibn Jabalata ibn Abi Rawaad, ibn Abi Rawaadin cafwan, xadaثna Moxamed bn Jacfar Gundar xadaثna Shucb, kulluhum jamaacadaas Abu Usama Thaqafi yaa kale u dambeeyey, Xafs bn Ghiyaas iyo Shucbe, kulluhum can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara, kulluhum can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara ana Cumar oo min musnadi ibni Cumar xadiidka laga dhigo, min musnadi ibni Cumar oo ka warramaya qiso aabbihii qabsatay. Ayb, intaas waa halkay isku raaceen. Wa qaala wuxuu yihi marka Xafsu min baynihim, Xafs bnu Khiyaas baa wuxuu khilaafay Abu Usaame iyo Thaqafi iyo Shucbuu khilaafay. Muxuu ku khilaafay? Wa qaala Xafs bnu Khiyaas wuxuu yihi min baynihim, bayn aljamaca, wuxuu ku khilaafay can Cumara bihada alxadiid, can ibni Cumara can Cumara buu ihi. Xadiidkii buuna wariyey oo wuxuu ka dhigay min musnadi Cumar. Intaasuu u jeedaa. Labada riwaaya inay asaxaysaa dhic, maxaa yeelay oo xilliguu nabiga weydiinaya Cumar, ibn Cumar wuu joogay, leanno duulaanka wuu socday, waa Jicraana fatxu Maka. Nabigu markuu furto kii aaday halka iyo Daa'if, Xunayn dagaal ka dhacay, soo noqday, qanaa'imtii lasu keenay, nabigoo Jicraana jooga ayuu nabiga su-aasha weydiiyey Cumar. Ibnu Cumarna waa joogay, waan la socda nabiga iyo dagaalkii aabihiiba. Bal sabiga qayb ka mida laba gabdhoodoo nabigu uu siiyey Cumar yuu gabadh Cabdullaahi siiyey Cumar, midna asagaa qaatay. Makuu Cumar u aaday marka Cabdullahi cafan Cumar inuu nadarka oofiyo makuu u aaday, gabadhina reabtigii buu u dhiibto, yidhi ii xajiy intaan kasoo nadarka kasoo dhammaystay, ictikaaf aan kasoo dhammaysanayo. Markuu ictikaaf kasoo baxay soo dhammaystay uu leeyahy islaantii gabadhaada aad barakaysateed yeelay, Nabi Maxamed wuu fasaxayba, wuuba xoreeyahee sabaayaadkii. Cabdullaahi baa u yeedhay, wuxuu gabadhii soo kaxeeyo ku dar dadka la sii daayay. Marka marna xadiidkuna aabbihii ka wariyo, marna asagu tosu, labaduba waa saxiix sida raajix cinda ahli ilcilm. Qaala Xafs bnu Qiyaas wuxuu yihi min baynihim can Cumara bihada alxadiid. Ama Abu Usama asagu wathaqafi fa fii xadiidihima waxaa ku jira xagga alfaadda haddaan u laabanno ictikaafu leylatin baa ku jira. Wa ama fii xadiidi Shucbata faqaala jacala calayhi, Cumar wuxuu ku nadray oo dushiisa u yeelay yowman yactakifuhu leylatan yowman. Walaysa fii xadiidi Xafs bni Qiyaas kuma jiro dikru yowmin walaa leyla.
Saasuu u kala saaraya Muslim howlihiisii wey. Ayib, raggaa uu isku qabtay axaadiistoodii buu marna sarrifhayaa, marna sanad ahaan waxay isku khilaafeen iyo midho ahaanba wuu sheegay. Ayib, almuhim xadiidka Xafs bn Khiyaad lafdigiisa Muslim muusan kaxaynin, laakiin wuxuu ragga ku khilaafay buu kuu sheegay keliya. Bazaar baa isagoo dhammaystiran keenay, waxaa ku jira: falamaa aslamtu sa'altu rasuul Allah fi ljaahiliya, waxaan ku nadaray inaan maalin ku ictikaafa fi lmasjid alxaraam, maanan gudanin, waan islaamay. Markaan islaamay kadib baa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: nadarkaadii oofi.
في حديث حفص بن غياث ka wada can Naaficin can Cumar.
Ma ku fahmay su-aashaada, Sheekh Xasan.
Markuu kala qaaday riwaayadka Xafs bn Ghiyath mukhaalafata liljamaaca can Naaficin can Cumar uu ka hadlaya fi riwaayati Xafs bn Ghiyath.
La, wuxuu ka wada can Ibni Cumara can Cumar.
Marka mukhaalafada jirta.
Way jirtaa. Raggan annay dhaheen, annaduna ma keenayso itisaal iyo riwaaya can Cumar ma keenayso, laakiin can Cumar marka le way ka caddahay, lianna alkhilaaf fi anna ee kuma jiro, fi can kuma jiro. Cantu waa daahira fi litisaali walriwaaya, ama anna waxaa loo badanya inaysan ahayn haaliban, aysan ahayn itisaal tusaynin, haddana way rajaxaan oo itisaal bay tustaa. Marka wuxuu rabaa nimanka annay ku gaabsadeen, anna Cumara qaala, Cumar baa yidhi, Cumar baa laga warramaya, Cumar baa ii sheeg ma aha. Xadiidka Ibn Cumar maxaa ku cad? Cumar baa ii sheegay ma aha, Cumar baa nabiga weydiiyey. Marka daahiru waa maxay? Ana ibna Cumar yarwi alxadiida can rasuulillahi mubaasharatan. Meesha riwaayada Xafs ibnu Khiyaad ay caddaynayso ana ibna Cumara yarwi can abihi Cumara can rasuulillah. Intaasuu raba Muslim inuu tilmaamo khilaafka meesha dhanka kaleed aadeen ma aha. وxadثna Abu الطاهر قال أخبرنا عبد الله بن وهب xadثna جرير بن حازم الأزدي أن أيوب السختياني xadثه أن نافعا. Marka Ayuub baa mutaabacaynaya Cubaydillah xadثه أن عبد الله بن عمر xadثه أن عمر سأل، Cumar baa wuxuu weydiiyey Rasul sal slam wahuwa biljicraana, nabigoo Jicraana jooga, nabigu Cumarna uu Jicraan la joogo iyuu weydiiyey bacda an rajaca, intuu nabigu ka soo laabto min Aaa'if. Taxdiid baa riwaayada ayuu ku jira aad u qiimo badan. Jicraanuu nabigu ku weydiiyey Cumar su-aasha, nabiguna markaa Daa'if buu ka soo laabtay, khanaa'imtii baa lagu ururiyey Jicraan. Faqaala wuxuu uhi: ya rasuul Allah, inii nadartu fi ljaahiliyati qabla alislaam baa nabi allow, qabla alislaam oo aniga islaamkay ka hor wey, wa jaahiliyatu kullu shaksin bixasabihi, waxaan ku nadaray an actakifa, inaan ku ictikaafan ku nagaado yowman fi lmasjid alxaraam, fakayfa tara, hadda maxaad arag kula quma nabi allow? Xilligaa gaal baan ahaaye, hadda muslim baan ahaaye, maxaan sameeyaa nadarkaygii? Qaala: idhab factakif yowma, orod maalin soo ictikaaf gudo, fa awfi binadrikana waad soo martay. Qaala: wa kaana rasul sal slam qad actaahu jaariyata min alkhumusi, labuu nabigu siiyey ee wuxuu reebahayaa tii asaga Cabdullahi uu aabbihii siiyey buu meesha ka saaray. Wa kaana rasul rasulka wuxuu aha qad actaahu kii siiyey Cumar jaariyatan, gabadh buu siiyey min alkhumus, khumuska ka mida. Falama actaqa rasuulu llah, rasuulka ilahi markuu xoreeyey sabaaya annaasi, sabaayaadkii ree Hawaasin, maxaabiistii ree Hawaasin, samica Cumar bn Khataab wuxuu maqlay aswaatahum, dhawaqooda uu maqlay, yaquul iyagoo leh. Markaa uu maqlaya makuu joogaa, ogow hadda nadarkiibuu oofi, makuu yimid, dadkii makaa la soo galay, idan dumarkii la sii dayay, carruurtii yaacaysay iyo raggii yaacahayey, sabaayaadkii ayuu dhawaqoodii maqlay. Samica Cumar wuxuu radi allahu tacaala canhu aswaatum, dhawaqoodii, yaquul ayagoo leh, yaa odhanaya ayagii la sii daayeyba, maxaabiistii baa dhawaaqaysa: actaqanaa rasuulullah, rasuulka ilah baa na xoreeyey. Faqaala wuxuu uhi: maa haada, Cabdullaahi yow, muxuu ahaa dhawaqan aan maqlahayo? Faqaaluu waxay dhaheen: actaqa rasuulullahi sabaaya annaas, Nabi Maxamed baa xoreeyey. Markay wakiil nabigu yihi xoolihiinni kala doortay iyo dumarkiinni carruurtiinni. Ayib, way dheheen: nabi allow, sharaftanada iyo adduunya kala dooran mayne, gabdhaha carruurta noo sii daa iyo gabdhaha iyo dumarka. Faqaala Cumar wuxuu yihi: yaa Cabdallah, idhab ilaa tilka aljaariya. Reebtigii buu u dhiibay akhwaalu uu yidhi intaan ku marqanayay ictikaafka iyo haya iina sii hagaajiya oo ii diyaariya. Idhab ilaa tilka fakhalli sabiilaha, jidkeeda ka wareegoo sii dah dumarkaa raacde.
Waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaal akhbarana Cabdurazaaq akhbarana Macmar can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara qaala lama qafala الnabiyu, nabigu ka soo laabtay min Xunayn uu ka soo laabtay, Taa'if uu ka soo laabtay, sa'ala Cumaru rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu Cumar weydiiyey can nadrin kaana nadarahu fi ljaahiliya, nadar uu ku nadaray fi ljaahiliya oo ahaa ictikaafi yowmin, ictikaaf maalin ictikaafuu ahaa nadarku ama uu weydiiyey. Uma dakara, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Macmar oo mutaabica lijariir bni Xaazim can Ayuub. Macmar wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Jariir bni Xaazimin buu sheegay can Ayuub. Waxadana Axmed bn Cabdi Dabi, riwaayadan wuxuu u dibmariyey Muslim, khilaaf baa ku jira culus, saa darteed buu gadaal geeyey riwaayadan. Ibn Camaar Ashahiid iyo Daaraqudni niman baa waxay tilmaameen inuu la tafaruday, walaa yasixu dalika. Xataa Bukhaari baa hawshaa naqdiyey, fii saxiixi ku naqdiyey inaysan uusan la tafarudin oo la mutaabiceeyey buu ku sheegay xataa fi saxiixi Bukhaari. وxadana Axmed بن Cabd الضبي xadana Xamaad bnu Zayd can Ayuub asakhtiyaani can Naaficin qaala, wuxuu yihi Naafic: dukira, waxaa la sheegay cinda ibni Cumar, waxaa lagu sheegay cumratu rasuuliillah. Ibni Cumar oo jooga waxaa lagu sheegay cumrooyinka Nabi Maxamed baa laga sheekeeyey. Afar buu cumraystay, shan buu cumraystay, labuu cumraystay. Dukira cinda ibni Cumar waxaa lagu cumratu rasuulillaahi baa lagu sheegay, meelo Jeclaan oo ka soo cumraystay baa la sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: lam yactamir minha. Ibni Cumar wuxuu Nabi Maxamed meelo kale uu ka cumraystay mooyeene Jicraana ma kama cumraysan suubanuhu. Waana gartiyo nabigu cumradiisa Jicraana ka cumray dad badan baan ogaanin. Kitaab ulxaj baan ku soo maray min xadiidka Anas bisanadin saxiix calaa sharti shaykhayn ana nabiga ictamara min aljicraana. Kaas kadib wuu soo laabtay kabaa'itin fi ljicraana. Gabal baa dhacay, cishi baa la tukaday, waa la kala seexday. Nis damba marka la gaayuu nabigu dhaqaaqay, wuu Jicraanoo ka cumraystay, markuu tegey wuu soo cumraystay, wuu soo laabtay. Saas wuxuu ku soo tukaday fajarkii ummadda tujiyey. Idan sidii nin Jicraana baryey buu nabigu ugu waabari Jicraana asagoo soo cumraystay. Dad yarba marka ogaa. Haddaad inta habeennimo guurto ood mingi tagto soo noqoto, yaa ku ogaanayo? Oo haddana maqaxyaa ka soo shacay aruurtii adoo salaada tukan lagu arko, dad yarowka xaaskaada iyo dad kaa warqaban baa ku ogaanaya. Ummadda inteeda kale ma bixin ba haddii wadaadku xalay ma tegin, mingi ma aadin. Dayib, saas weeye. Marka calaa cilmihi buu ku dhisay mooyeen way sugan tahay. Qaala wuxuu uhi: wa kaana Cumar wuxuu ahaa nadara ictikaafa leylatin fi ljaahiliya. Cumarna wuxuu ahaa mid ku nadaray inuu habeen ku nagaado Jicraan, cafwan, habeen uu ku ictikaafo Beytullahi alxaraam. Uma dakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe Xamaad ah, Xamaad ba wuxuu sheegay naxwa xadiidi Jariir Xaazimi wa Macmarin ood soo marteen buu sheegay. Ile Macmar can Ayuub baa soo marteen, Jariir can Ayuubna waad soo marteen. Hunana waa Xamaad can Ayuub, isagoo looga yahay Xamaad waa min ahbat innaasi fi Ayuub. Gadaal buu geeyey Muslim. Muxuu geeyey? Likhilaafin fiiha iyo Ibnu Cumar oo anfiyey ma huwa haabitun can rasuuli illahi sal ly slam oo ah cumrat ljicraana. Howlo badan baa jir, saasuu gadaal u geeyey. Ayib, wabittaali waxaa Xamaad lagu yaqaanaa ma kaana lahu kitaab, kaana yarwi can xifdihi, laa yuraajicu kitaaban, yactamidu cala xifdihi. Saa darteed kaana yuqasiru fi lasaniid wayatawaqafu, kaana kaiira ashaki fayuwqifu almarfuuca wayursilu almawsuul. Dhaqankaasuu lahaa. Hadday marka ragga lamidka asagoo hawshaas ku qabtaan, ragga kale laga rajaxaa inahaas siga. Laakiin waa min ahbat innaasi fi Ayuub, waa laogyahay ragga isqabtaan meel buu saaraa. Haddaan ciladaa lagu haysto aysan ku soo bixin. Keligii maaha, basriyiin badan baa si dhibkaa qabay oo caaday u lahayn waniga maal soo marayn. Waxadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimi Abu Muxamed qaala xadaثana Xajaaj bnu Minhaal xadaثana Xamaad ibnu Salama wey ninkan dambe Xamaad ibnu Salama wey, can Ayuub Asakhtiyaani xadaثana Yaxya bnu Khalaf xadaثana Cabdilacla ibn Cabdilacla Asami can Muxamed bn Isxaaq, kilaahuma Ayuub iyo Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar saxib almaghazi, can Naaficin can ibni Cumara bihada alxadiid fi الnadri. Wahada min diqati Muslim fi nadri. Waxaad hadda moodaysaa hawl kale ay fii qisati nadri faqad wey. Labadan dambe Ayuub oo min ariiqi Xamaad ibnu Salama iyo ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Isxaaq oo asaguna can Naafic ah, Can Ibni Cumar xadiidka markay warinaya waxay ku wariyeen keliya qisatu nadr faqat, qaybta sabyiga iyo cumrada maysan sheegin wey. Sayidina Cumar baa nadra fi ljaahiliya, nabigu weydiiyey, fa oofin bidnadrikaa la yidhi baq, intaasay wariyeen iyagu, ay fi nadri, ay fi qisati nadri duuna maa tabicahu oo ah min dikri aljaariyati wasabi. Sabaaya baa la sii daayey, howlaad soo marsan soo maahan. Sabyina ma sheegin riwaayadan, jaariye nabiga la siiyey Cumarna ma sheegin, hawshii kale ahayd cumradiina ma sheegin wey. Wa fii xadiiihimaa jamiican, halkan dambe wa fii xadiiihimaa waxaa ku jira ictikaafu yowm baa ku jira xadiidkooda, waxaa ku jira yowm ictikaafkii oon leyle la sheegin, oon leyla aan la sheegin. Almuhim, intaa wuxuu uga jeedaa khilaafku rabaa Muslim inuu ku dareensiiyo, maxaa yeele waa laisku maandhaafay. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan la ctikaafa ila bisowm, la ctikaafa ila bisowm. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa in aan Nabi Maxamed uusan farin Cumar inuu soomo. Nabi Allah, waxaan ku nadaray inaan maalin ku ictikaafo beytillahi lxaq, haddaba soom raaci lama dhihin. Haddii ictikaafka loo shardiyo soom oo ictikaaf uusan ansaxaynin soon la'aan, muxuu Nabi Maxamed u fari waayey sayidinaahe Cumar ictikaafkiisu inuu ku daro raaciyo soom? Sidaasay marka odhanaya shaaficiyadu. Shaaficiyadu ciddii ku raacday waa maxay? Lama shardiyo ictikaafka, looma shardiyo soom, soomna ictikaaf looma shardiyo, soomka ictikaaf looma shardiyo, ictikaafna soom looma shardiyo, laa talaasuma baynahumaa. Sidaas annagu aan maraa oo ku tagnaa, wadaaddo badan baan ugu taageersan. Laakiin jumhuur ahlicilmi waxay qabaan laa yasixu alictikaafu ila bisawmin. Jumhuurta waxaa lagu radiyey Nebi Maxamed baa ictikaafay biduuni sawmin Shawaal, Shawaal buu ictikaafay isagoo qadaynaya, ictikaaf dhaafay, mana soomin, looma shardiyo. Halkaasaan marka u maray. Saxaabadu waxay u badan yihiin inuusan asaxaynin ictikaafaan soon lahayn, wuxuuna ka asaxay hawsha ayada Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar, Caaisho. Saddex waxay dhihi jireen laa ictikaafa ilaa bisawmin, waana qowl aktar alculamaa. Ayib, aktar alculamaa weeyaan Maalik, Awsaaci iyo Thawri iyo Abu Xaniifa iyo halkaasay mareen, iyo Xanaabiladu laba qowl leh oo iyaguna, waana qowl aktar alculamaa cala ayati xaal. Laakiin alraajix min hada daliil waa maxay? Yasixu alictikaafu biduuni sawmin wa maca sawm. Ayib, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.